Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Taya Tacliin oo toddobaadkiiba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV, xarunta magaalada Muqdisho, oo barnaamijkan inta badan idinkaga yimaado. Barnaamijkeenna ayaan toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa doorka waxbarasho iyo kaalinta muuqato ee uu ku leeyahay Ustaad Cabdinaasir Ibraahim Aadan British, oo ah maamulaha macadka barashada luqadaha ee Alcimra, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British ayaa ah aasaasihii macadka barashada luqadaha Alcimra oo haatan gaaray dhammaan degmooyinka gobollada dalka, ayna ka aflaxeen arday aad u fara badan oo markaa wax ka bartay macadyada kala duwan ee Alcimra ee uu ku leeyahay degmooyinka gobollada dalka. Haddaba toddobaadkan, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan ku soo qaadan doonaa doorka muuqda iyo kaalinta muhiimka ee uu ku leeyahay jiilka soo koraya waxbaridooda iyo kor u qaadidda aqoontooda waxbarasho, gaar ahaan dhanka luqadaha iyo maadooyinka kale ee cilmiga, innagoo markaasi idinkugu soo gudbin doona barnaamijka intaan ku guda jirno waxqabadkiisa oo markaa uu maadooyin kala duwan uu markaa ka dhigo macadka barashada luqadaha iyo jaamacadda Alcimra oo markaa ka dhigo maadada Ingiriisiga, innagoo markaasi idiin soo gudbin doona Ustaad Cabdinaasir Ibraahim Aadan British oo markaa fasalo kala duwan ku jira waxbarashana markaasi u gudbinaya aqoonta maskaxdiisa ku jirta arday kala duwan oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbin doonaa waraysi kooban oo aan la yeelan doono Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Taye Tacliin oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali News TV, iyadoo barnaamijkan idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Som News TV. Haddaba barnaamijkeenna, sidaan hore idinkugu sheegno, waxaa marti inoogu ahaa Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee taariikhda ku leh ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoo 1988-kii ka furay magaalada Muqdisho dugsigii ugu horreeyey ee laga barto maadooyinka luqadaha, islamarkaana ay ka aflaxeen arday aad u fara badan. Xilligaasina ay ka soo wareegatay waqti haatan laga joogo dhowr iyo 20 sannadood, una taagan in uu weli jiilka cusub ee soo koraya uu ka dhiso xagga luqadda si ay u noqdaan jiil markaasi is-anfaca oo markaa dalka iyo dadkaba wax u tara, aqoon durugsana leh. Waraysyo hore oo aan barnaamijyadeena Tayo Tacliin aan ku soo qaadana ayaa Ustaad British waxa uu inoo sheegay in ay dugsiga Alcimra qaybtiisa luqadaha ay ka aflaxeen mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, saxafiyiin aad u fara badan oo hadda wakaaladaha wararka caalamiga ama idaacadaha caalamiga ah ee dalka dibaddiisa ku yaalla haatan usoo warrama, sidoo kalena ay ka aflaxeen agaasimayaal, wasiiro iyo qaar aad u fara badan oo haatan macallimiin ay ka yihiin jaamacadaha dalka gudihiisa. Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, kusoo dhawow barnaamijkeena Taya Tacliin ee Somali
Somali News. Aadan kaaga mahad celinayaa, waa idin mahad celinayaa bahda reer Som News oo maanta na soo booqatay. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan la hadlo telefishinka caalamiga Som News, waana farxad bay ii tahay inay soo booqateen oo maanta aad igu timaadeen runtii goobteyda. Aad baan u jeclahay telefishinkaasi, waxaan ka mid ahay taageerayaasha waaweyn ee Som News aan ka mid ahay. Waa telefishin caalami ah oo aada loo jecel yahay, daawadayaal badan leh. Xataa waa idinku baraarujinayaa sida aad runtii ku boorinayaa sida kaalinta weyn aad ku leedihiin horumarinta waxbarashada Soomaaliyeed. Waxaan daawaday iskuulo badan, jaamacado badan, maxaydo badan aad tagteen, saad u weyneyneysaan ood u hirgelinaysaan waxbarashada dalka Soomaaliya oo qeyb uga qaadanaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya reerta bahda Somali News
TV.
Aad baa annagana kuu salaamayna, kaagana mahad celinaa sida sharafta ee aad noo qaabishay, booqashadana aad u jiibtay in aan waraysi kula yeelno, barnaamijkana aan kaa diyaarino, innagoo ku eegeynaa doorka waxbarasho aad ku leedahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ustaad British, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma inoo sheegi kartaa doorka waxbarashada dalka aad ku leedahay?
Aad baa mahadsan tahay, wariye Anteno. Door aad u weyn ayaan ku leeyahay waxbarashada dalka. Sida aad hore u xustay, aniga iskuulka Alcimra waxaan furay sanadkii 1988-dii. Waxay ahayd runtii muddo aada u dheer. Waxaan la furnay macalin weyn oo magaalada Muqdisho isaga laga yaqaano oo la dhaho Cabdullaahi Cali Axmed Koyto. Tan iyo markaa runtii waxaan u taagnayn horumarinta bahweynta Soomaalida. Waxaan ahay dad aada runtii uga dhex muuqday bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha Muqdisho degan. Saad xustay marka, tan iyo markaan furnay iskuulkan oo fikirkeeda ay lahaa anigoo Cabdirasaaq Ibrahim Aadan British iyo Cabdullaahi Cali Axmed Koyto, tan iyo markaa runtii waxaan hiigsanaynay inaan mar kasta gaarno heer aan rabnay in waxbarashada dalka aan dadka aan kor u qaadno. Waxaan xasuustaa xilligii aan anaga aasaasnay, markii aan jirno 2 sano waxaa dhacay dagaalada sokeeye. Markay dagaalada sokeeye dhaceen, dadkii waa kala yaaceen. Anigii Cabdulaahi Koyto ma bixin, run ahaantii ma bixin. Haddana 91-kii markuu dagaalada sokeeye dhacay, isla markaa iyadoo dagaalada sokeeye socdaan ayaa isku dayeyna Soomaalida inaan aan waxbarashada ku walaalayno,
Si aysan
uga jeestaan, waxbarasho la'aan ugu dhicin ama uga jeestaan dhinaca loo jeesto. Markaa Soomaalida islaysa ahaa qoriga ahaa. Aniga marka waxaan runtii ka mid ahay dadka ugu horreeyey. Xataa Elman Cali Axmed in la dhaho, Allah u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa raggii asagana nala keenay qorshaha qalinka qaado qoriga dhig. Annagana dhunkeenaan ka wadnay, Allah u naxariisto. Marka runtii iskuullada ugu horreeyay ee dalka ka hirgalaan ahayn dowladda xataa ka hor, annaga iyo Imaam Shaafici. Waxaana lagu sheegaa markasta inaan ahayn iskuulladii ugu horreeyay dalka ka hirgalay. Imaam Shaafici hal sano naga horreeyey, isaga waa 87-kii waaye, 30 sano hadda u dabaaldegay. Anagana sanadan baan jecelnaa 30 sano u dabaaldegna Alcimra, hadduu Rabbi idmo.
Ilaahay sanado badan idin gaarsiiya ayaan.
Maasha Allah.
Ustaad British, sida aad sheegtay, 1988-dii ayaa dhidibada loo aas-aasay macadkan barashada luqadaha ee
Alcimra. Luqadaha keliya ma aha, waxyaabo badan dhignaa, maadooyinka cilmiga ayaan dhignaa, waxaan dhignaa xisaabaadka, waxaan dhignaa maadooyinka dugsiga saraan dhignaa.
Waxaa ka soo wareegtay muddo dhowr iyo 20 sano ka badan ayaa ka soo wareegtay.
Si fiican.
Weli macallin baa tahay, dalka kamaadan bixin.
Si fiican.
Dibaddaa loo orday, meel walbaa la galay, waa la tahriibay. Waxaad u taagan tahay weli inaad macallin noqoto oo aad wax barto dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u noqdaan berito jiil markaa mustaqbal fiican ku leh.
Si fiican.
Maxaad ku doorata marka inaad macallin noqoto?
Horta macalinimadu waa ama shaqo walba qofka qabanayo labay ku timaadaa la yidhahdaa: in uu khibrad ahaan usoo barto, jaamacad uga soo baxo, iyo inuu isaga oo yarba uu jecel yahay. Shucuurtan macalinimada iyo dareenkan macalinimada runtii anoo yar ayaan aan dareemayey, waayo waxaad dareemaysaa xilligaan macalinimada bilaabay waxaan ahaa 18 sanaan jiray, 18 sano ayaan jiray. Xitaa waxaan xasuustaa aniga iyo macalin Koyta markaan isku daynay kowga inaan iskool furanno, ninka ugu horreeya aan u tagno Big Baraf, nin ku lahaa markaasi dukaamo aan u tagnay, waa degmada Madiino. Waxaan iri, waxaan rabnaa in iskuul la furaan rabnaa. Markaasuu yiri, waa inka kareenaya, yaa furayo na yiri. Markaas waxaan iri, annaga la soconaa. Markaa u sheegnay anigoo dhalinyar yaryar ah. Koyta markaa waxba igama weyneyn. Markaasuu yiri, adika inkama kareynaya, wax qof inka weyn soo sheega. Saasaa marka anagoo yar marka waa wixii
Dhalinyaro markaasi khayr mas-uul ah
uu noo arkay mas-uuliyad aan qaadi karin,
laakiin xogtiina hoose iyo waxa quruubtiina
ku jiray, xiisahan haynay, isaga markaa ma ogeyn. Marka aan kugu dara, saa la socotaa dee wariyaasha dalka ka shaqeeya qaar waxay leeyihiin jaceyl ay saxaafadda u hayaan ayaa jira. Jaceylkaas wuxuu keenay marka inaad arkayso maan saxafiyiin waaweyn oo codkooda, habka warbixintooda kulli diyaarsan yahay, aad leedahay jaamacad miyay uga soo baxeen? Haddana uga soo bixin, waayo jaceylka marmar wuxuu ka fiican yahay, jaceylka hobbiga aad shayga u hayso wuu ka fiican yahay inaad cilmi ahaan usoo barato hataa.
Waa gartay. Maxaad ku diidda marka in aad shaqooyin kale aad abuurato oo macalimada aan ahayn?
Wallaahi aniga horta waxaan macalin lahay, horta waxaan macalin lahay 29 sano, 29 years ayaan macalin lahay. Macalinimada waa sheegay, waa dareen i wada, dareen i wada. Xafladaha markaan ka qalin jibin, ardayda qalin jibinayaan ayaan u sheegaa.
Dadka waxay igu xantaan macallimiinta ma duqoobay ay yidhaahdaan. Waxaan dhahaa nuxurka ama jaceylka aan u hayo oo waxa aan dhigayo, waxaad dhigayso, love your job ay dhahaan, love your job, shaqadaada jeclow ay dhahaan, love your job, shaqadaada jeclow. Markaa shaqadaada jeclaato, you never grow old, kama duqoobaysid. As long as you love it, intaad jeceshahay kama duqoobaysid. Marka aniga dareenkayga macalinimada dhiigaya aad moodaa inuu ku shaqeeyo, waa jeclahay. Ilaa dee ay tabarta ii sheegto inay dabarta iga hor timaado ma ogey. 20 years later inaan sii shaqeeya ayaan jeclahay, Soomaalida aan runtii inta yar luqada ka aqaano aan ku caawiyo.
Waa gartay. Hawshan baaxadda weyn ee macalinimo ee markaa aad isku xil saartay, aadna door biday intii cimrigaaga aad wax barto dhalinyarada Soomaaliyeed si ay markaasi ay xagga luqadda ay u noqdaan kuwa ka dhisan, aad u barbaarisay dhalinyaro badanna ay aad ugu aflaxeen, abaalna ay kaaga hayaan maanta. Ma ku faraxsan tahay marka hawshan hadda gacanta?
Waa ku faraxsanahay, mirihii waa goostay aniga. Maantii madaxdii dalka ugu sarreysay ay aniga wax soo baray, runtii mirihii waa goostay. Haddii aan maanta markaan fiiriyo muxuu madaxda dalka, markaan fiiriyo gobolada madaxda ka shaqeyso dalka ayagana ka tirsan, markaan fiiriyo safiirada, markaan fiiriyo maxay ahayd saxufiyiinta waaweyn oo aniga aan bilowgoodii lahaa, runtii way isharaf gelisaa, farxad weyn ay siisaa inaan dareemayo in maanta qof mas-uul weyn oo ummadda wax u haya. Maanta waa dareemaysaa Taabit Cabdi Maxamed bulshada suu wadani u yahay, Wadahaad gudoomiyaha gobolka, waa dareemaysaa waa wadani weyn, waxqabadkii uu intii yaraa uu qabtay dadku way wada qireen.
Gudoomiyaha gobolka.
Waa nin rool kara ani aan ku faani kara maanta, waa nin aan ku faani kara in maanta Taabit Cabdi Maxamed aniga aan wax soo baray, xitaa uu ka mid ahaa isaga laftigiisa ardadii Alcimra wax ku soo baratay kasoko, uu ka mid ahaa macallimiinta Alcimra. Alcimra branchsigiisa oo macalinka ahaa aasaasay, uu ka shaqeynayay laanta lixaad Alcimra Xamarweyne ku taalo, oo macalinka ahaa Taabit Cabdi Maxamed uu wax ka dhigayey sanado uu wax ka dhigayey. Marka inaan anaga noqono meesha uu ka soo bilaabo horumarka noloshiisa, runtii aad bay noo farxad gelinaysaa. Waa waxaan aan maanta ku farxayno, aan raalli ku nahay, ku qanacsanahay. Runtii ahaantii waxaan dhihi karaa maanta waxaan noqon karaa macallin han weyn.
Ustaad Cabdisaaq, markii la fiirsho waxaad isticmaashaa baraha bulshada ay ku wada xiriiraan oo boostiyada aad dhigto waa la wada arkaa, ama dal ha joogo ama dibadda ha joogo. Badanaa waxaad ka hadashaa, aad soo boosti garaysaa qoraaladaada ay markaa diiradda aad ku saartaa dadka caanka ah ee hal abuurka leh sida William Shakespeare,
Sax waa.
Malcolm, rag badan oo caan ah markaas Hal abuurada lahaa ama fikir fiican dheliyey oo horumar sameeyey.
Si fiican. Si fiican.
Maxaad ku doorata marka inaad mawduucyada
Haddii haddii si kastaba qof kasta waa inuu leeyahay waxay dhahaan inspiration jira Ingiriiska, qof wax ka qaadato, qof karti badan markuu jiro oo bulshada wax un taray. Shakespeare hadda ma aha nin muslim ah, ma aha nin muslim ah Shakespeare, oo nin lagu dayda ma aha, laakiin waxa aani ku jiro mehnadan ku jiro waxbuu kusoo siyaadiyey. Shaqadan teaching Englishka aan dhigayo waxbuu kusoo siyaadiyey. Maanta jaamacadaha adduunyada oo dhan Shakespeare waa nin suugaantiisa la dhigo. Waxaa la dhahaa marka laga hadlayo suugaanyahanada Ingiriiska waa ninka ugu weyn, waa suugaanyaha Ingiriiska ugu weyn aa la dhahaa. Marka waa nin marka suugaanta uu ilaa hadda dhigay oo aan jaamacad kastoo dunida ku taala dalka gudaha, marka luqadda Ingiriiska qos la dhigayo waa loo baahan yahay suugaanta meel ay u laabatay leedahay. Annaga suugaanyahano hodan aan leenahay, sooma? Cabdullahi Suldaan Timcade iyo suugaanyahano hodan oo luqadda Soomaaliga aan leenahay, Cabdullaahi Qarshe, Afyare, Waa suugaanyahano weyn oo dalkeena uu leeyahay oo ku faanayna, oo nin walba suugaanta Soomaaliyeed ka hadlayo ayaga kama tegi karo, waa aabayaasha suugaanta Soomaaliyeed.
Waa la xusaa. Waad xustaa inta badan.
Ninkan marka Shakespeare waa la xusaa. Haddaba waxaan leenahay maado la dhaho Somali literature aan leenahay oo luqadda Ingiriiska taqasuska lagu dhigo, ardada taqasuska luqadda Ingiriiska la sameynayo, maado la dhaho Somali literature ugu jirto, taqasuska Soomaalida ugu jirto literaturekeeda. Waayo qofka suugaan markuu baranayo, tii dabadgelyo in la baro ma ah, tii gudahan in la baro waay, midda gudahana in la baro waay. Saasaa marka waxaan barnaa xitaa midda gudahaan barnaa oo Somali literature la dhaho, waa suugaan Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha soo boosti gareeyo, maalin dhaxaas waxaan soo dhigay nin la dhaho Thomas Edison. Thomas Edison waa ninka sameeyey nalalka gloobka adduunyada u kordhiye waaye. Waxa iga qosaya isaga waxaa weeye, dugsiga dhexe markuu dhiganayay damiinnimaa loo soo eriyey ninkaa.
Nin wax barta ma ahayn.
Nin wax barta ma ahayn.
Sheekadiisi waa maqlay.
Marka warqadaa hooyadiis loo soo qoray, waxaa la yidhi wiilkaaga ma baran karo, maxay ahayd, waxba lama qaran karee, guriga ku soo bar.
Hooyadiis marka way u sheegi weyse warqadaasi soo qoray ninkaas, maadaama uu isaga uu ahaa eedadiisa inay hooyo wiilkeeda nii jebiso. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hooyo, warqadda maxaa ku qoran?"
Isagana akhriska ma aqoon.
Asagana akhriska ma aqoon.
Oo nin wax barto damiin Barano damiin.
Uu ahaa. "Hooye, maxaa maaragtay warqadda maxaa ku qoran?" aa la yidhi. Markaas waxay tiri hooye, waxay tiri: "Wiilkaaga waa naga sarreeyaayo, galaasa ka sarreeyo gey, annaga waa naga sarreeya." Marka sanado kadib markuu saynisyahanka adduunyada ugu weyn noqday oo uu soo saaray goloobkan nalka uu soo saaray, ayaa asagoo wax raadinaya warqaddii waagii lasoo qoray Uu helay.
uu helay. Isagoo markaa wax akhriyay.
Asagoo markaa wax aqri karo oo mutacalim waa saynisyahan waa markaas. Markuu fiiriyey oo akhriyey waxa ku yaal oo ahayd "Cunugaaga waa damiin, waxma baran karo, guriga ku haaya," markuu arkay ayuu ilmeeyey. Wuxuu u ilmeeyey, wuxuu yidhi: "Bal hooyo, hooyaday maanta horta hooyo la heli kara ma ahu," yidhi. Yaa u sheeguu yidhi maanta inaan ka mid ahay saynisyahanada ugu waaweyn.
Haddii berigaa laakiin ay niyad jabin lahayd.
Ay niyad jabi lahayd, marka asaga saynisyahan ma noqon lahayn.
Waxba sameeya.
Marka wuxuu ku farxay waxa waaye waa Thomas Edison ala ninka taariikhda ugu galay.
Sidii
Waa ninka light bulb baa lahaa, iftiinka yar bahalka soo jeeda, goloobka yar ee nalka ninka sameeyey waay, ninka adduunyada ixtiraaca ugu sameeyey oo shiday waa nalalkaas.
Ahaa.
Marka markasta raggaas waa soo qaataayo, waa rag ku dayasho mudan inaan la quusan nolosha. Adoo damiin lagugu sheegay inaad mar noqon karta ninka adduunyada ugu magac weyn.
Waa gartay. Innagii daawadayaasha waxaan filaynaa inay ka dhergeen saynisyahankaasi
Sax waay, Thomas Edison.
Xagga luqadda haddii la yidhaahdo, waxaa tahay shakhsi u dhuunduleela, macallin markaas u dhuunduleelo oo erey walba la socda ama dunida wuxuu kusoo kordha ama isbeddel yimaada.
Si fiican.
Marka bugaagtii jirtay, dabcan sanad walba isbeddel baa yimaada, eryo cusub baa fasalkooda soo kordha. Sidee yacni aad ula jaan qaadaa, u update garaysaa markaa?
Wallahi horta dunida waa isbedelaysaa. Wax walba contemporary wax la socda, waqtiga la socdana oo la socdaa la rabaa. Aniga markii aan bilaabayay 28 years ago, markaan maclimada bilaabayay, buugtaan dhigayay buugtaan maanta they are different, waa aaday kala duwan yihiin. Waxaa ku yaalla hadda
Waxaa jirta aan kaa dhex gelay la dhigi jiray buggii For Africa.
Sax waaye, aan dhigi jirnay For Africa.
Buugaag badan baa
Shokolo Kabangishay ku jirtay, saasaan dhigi jiray.
Sheekadii waraabihii.
English for Africa, waraabihii naagta noqotay aan dhigi jiray.
Isbedel laftigeeda.
Waxaa la dhigi jiray 94-tii, shantii iyo warar ku saabsan Ceydiid iyo SNA iyo UNOSOM iyo socday. Waxa hadda waa la bedelay.
Waxaas laga dhigi jiray.
Maanta waxaa ku yaala Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo waxyaabaha jira, ragga hadda socda ayaa buugagta maanta ku yaal Iyo feeryahanada adduunka ayaa ku yaala.
Ciyaaryahanada. Feeryahanada adduunka.
Marka noloshu dee waxay samaynaysaa tadawur ay samaynaysaa noloshu.
Isbeddel ay imaanaya.
Tadawur noloshu way samaynaysaa. Som News markay bilaabanayso iyo maanta waa kala duwan tahay, soo maaha? Aad bay u kala duwan tahay. Tadawuraa lasii samaynayaa, qaab adagaa lagu soo shaqaynayaa, waa lasii Waxaa lasoo kordhinayaa.
Horumar baa la sameynaya. Cusub baa lasoo kordhinaya.
Maanta waa telefishinada ugu horumarsan Som News maanta dalka, aad taageerayaal badan leh oo daawadayaal badan leh.
Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa fuleexantiisa ma moodo. Inkastoo aan jeclayn wararkan inaan ka hor dhaco daawadayaasha, balse inay dhagooda haatan ay sii maqlaan aan jeclahay.
ay maqlaan Si fiican.
Waxaa jira qiimeyn ay dowladda federaalka samaysay shakhsiyaadka mudan ee markaa waxtarka bulshada u leh abaalmarino iyo mudnaan ay siinayso. Dabcan kaalinta saddexaad iyo labaad in aan ku maqlaan jeclahay macadka Alcimra iyo jaamacadda Alcimra oo markaasi xiriir loo adiga aad guddoomiye ku-xigeen ka tahay jaamacaddii, macadka Alcimra ee barashada luqadahana aad guddoomiye ka tahay.
Si fiican, si fiican. Si fiican. Maasha Allah.
Arrimahaasi bal maxaad aniga daawadayaasha noo sheegi kartaa?
Horta maalin dhexaas waxaan kulanay safiirka Soomaaliya u fadhiya UK, wuuna soo booqday. Xogga aniga ogeyn noo sheegay run ahaantii.
Waad ku farxday.
Waa ku farxnay.
Innagoo dhan.
Wuxuu yidhi Farmaajo ugeey yiri, waxaa u geey yiri ninka la dhahaayo Kheyre oo ra'iisul wasaaraha ummadda dalka Soomaaliya. Kulli waxaan u sheeguu yiri in qiimeyn aan sameyno aan u sheegu yiri. Iskuulka Imaam Shaafici oo kale anaga hal sano naga horreeyey, ragga waday in la qiimeeyo. Alcimro oo kale, British iyo Koyti iyo ayagana hal sano uga dhiman tahay.
Soddonka hadda ayaga Laba misaal sano weeye.
Uga dhimanta hal sano nooga dhiman, 29 aan ku jirnaa.
Masha Allah. Sax, maasha Allah.
Dadkaas waxay u baahan yihiin in taariikhda ay xusto xagga waxbarashada. Aan ka dhex galo, 94-tii mar iskoolka Buulixubey uu ku yaalay ayaa beelo Soomaaliyeed meesha isku qabsan jireen. Weli afar ah oo markaa qoryo dagaal u socday ayaa aniga Koyto u yeernay. Marka hore hataa inay dilaan isku dayeen, waa naftii waa siganay. Run ahaantiin kuu sheegayaa, wari anigana dagaal aan ku jirnaa, ummadda baaba'aysa, dinkana waxbaad dhigaysaan ayaan dheheen. Waa hase yeeshee ma quusanin, waa u yeernay, we call them. Waxaan dhahay mid ka mid ah aan naga yeelay inuu qoriga dhigo, iskool kusoo biiro. Afarta mid aan ka reebay.
Sheekadii ugu badan Alcimra soo martay taariikhda.
Haa, waa taariikhdaas ma ilooba aniga, waa 94-tii ahayd.
Hal wiil waaye. Hadda maanta waxaan filayaa inuu ku jiro hay-adaha inuu u shaqeeyo wiilkaas. Galadaa la dhahaa, waa nin mutacalim ah maanta. Galadaa la dhahaa magaciisa.
Si fiican.
Mutacalim waaye.
Si fiican.
Xitaa maalmihii koowaad wuxuu yidhi qaadka galaaska la galaa si aan usoo dhaweyn, ugu yaraan u yeelna xataa isagoo qaadkiisa intuu yaalo Isaga dhex qiilo, isagoo miiskuu saaran jiray qiyaalaada.
Iska qaylo fasalkaaga.
Ardayda qaar waxay dhaheen Maya, ugu yaraan qaadkuu watay, ugu yaraan qaadkuu watay, miiskuu u saarnaa.
Shaahaysin.
Wuxuu dhihi jiray foodayga dhaafayaa.
Dabcan inuu ka faham badan yahay ma laga yaabaa?
Markii dambe waaba hadalkii a year later, xagga hadalka wiilka Galada la dhahaa, xagga hadalka hadda hay'aduhu la shaqeeya luqadda very fluent waa, si fasix uga hadla luqadda. Marka raggaan ku faani karo.
Masha Allah.
Midda kale, aniga waxaan ku faanayaa inaan ahay macallin Soomaaliyeed. Maanta tuulo walba oo Soomaaliya ka mid aan tago, dadaan wax ka soo baray.
Maasha Allah.
Haddaan maanta magaalooyinka dalka wareego, magaalo walba dal ka mid ah haddaan tago.
Aan kaa dhex gale, ma jiraa degmo ama gobol aysan baraji ku lahayn Alcimra?
Ma dhihi karo degmo walba ku leenahay, laakiin gobol walba waa ku leenahay, gobol walba ka mid ah aan ku leenahay, laakiin tuulo walba, degmo walba ma dhihi karo.
Arkay degmooyin badan iyo gobollo badan Laakiin gobollo aan tegin inkastoo laba iyo saddex ay yihiin baa jira.
Hadda kasoo qaadaan kasoo qaban, hadda Baydhabo waa ku leenahay. Waxaan ku leenahay Kismaayo, waxaan ku leenahay Kismaayo dhin, waxaan ku leenahay Gaalkacyo aan ku leenahay, Boosaaso waa ku leenahay, Garow waa ku leenahay, Hargeysa waa ku leenahay.
Ilaa goboladan dhexe oo dabcan inaan arkay.
Ha, Garow waxaan ku leenahay, Hargeysa waa ku leenahay, Nairobi aan ku leenahay, Addis Ababa aan ku leenahay. Intaan ogsoonahay arday ila soo xiriireen, Cabuud Waaq waa ku leenahay, Cabuud Waaq waa ku leenahay, Cadaado waa ku leenahay, Gurceel ma hubo, Cadaado waa ku leenahay. Saasa Hiiraan waa ku leenahay, Jowhar waa ku leenahay.
Jowhar. In aan badan arkay intaan cagta
Meelo badan aan ku leenahay, degmo kasta ma dhihi karo, laakiin hadda magaalooyinka ugu weyn dalka ugu waaweyn waa ku wada leenahay.
Marka shahaadooyinka la qaato waa mid isku mid ah.
Shahaadooyinka Shahaadooyinka intay ka wada qaataan, intaa laga xulaa, intaa laga diyaariyaa, annaga anaa u saxiixa. We are one, halaan nahay anagu.
Macallin British.
Macallin British saxiixaya, intaa laga saxiixaa. Daraada ugu dambeysa Cadaado ugu dambeysa arday qalin jabinaysay.
Degmo walba Shahaadooyinka.
Cadaado arday qalin jabin January, arday qalin jabinaysay Cadaado intaa uga dhiibay, intaan shahaadadooda ka dhiibay.
Waa gartay. Xilliyada fursadda aad leedahay maxaad jeceshahay inaad ku madadaaliso?
Horta aniga waxaan ahay waxaan ahay
Macallin waxaa tahay subaxii ilaa iyo galabtii Taagan.
taagan. Oo Habeenkii hata waa ila yaabaa dadku.
Xilligaad nasato.
Waxaan ahay macallin 20 jir ahaan u shaqeeya. Aniga waxaan jiraa 47 sana jiraa, 47, laakiin waxaan u shaqeeyaa 20 jir camal. Ma aqaan staminaha awoodda igu jirta maaweyn ma aqaano. Anagoo shaqo ka imidaan la yaaba inaan social media galgalo oo aan fiiriyo waxyaabaha ugu dambeeya. Twitterka anoo gelin masaaxdo, Facebook aan fiiriya maxaa latest, maxaa u dambeeya dunida waa la socdaa.
Masha Allah.
Maxaa u dambeeyey waa la socdaa. Wixii ummadda wax taraya waan dhigaa, ayagana way arkaan. Dad badanaa followerskayga ah ee raacsan.
Xilligaasaa ku nasataa.
Waa ku nastaa. Adiga ugu yaraan 15 ama 30 minutes, 30 daqiiqo waxaan sameeyaa oo browsing waxa la in adduunyada la daalacdo waxa ugu dambeeyey.
Inta badan dhalinyarada waxay daawadaan kubadda reer Yurub.
Isboortiga.
Ma daawataa?
Isboortiga waa daawadaa.
Kooxdiisa ciyaarta, kooxdiisa
Isboortiga waa daawadaa. Xagga
Waxaa la yidhi Barcelona taageera lagu Zaciimka maraan ka maqlay macallin Bris wuxuu yidhi Barcelona taageera uu yidhi habeen Real Madrid iyo Barcelona Ah.
xagga ay leeyihiin. Horta waa mahadsan yahay, laakiin ani horta Ingiriiska u badanahay. Man City koox la dhahaa taageeraa.
Waa gartay.
Xagga Talyaaniga Inter Milan koox la dhaho ayaan weligay ilaa yaraanteydii aan taageeri jiray, Inter Milan aan lahaa. Marka taageeradana waa qayb ka mid a maaragtay, waa waxaan just fun for fun. Dad ba inay kugu dhilaan laga yaabaa, maxaad howlahaas u gashaa, gaaladii u taageeraysaa, laakiin this is for fun, waa madadaalo.
Waa madadaalo.
You don't care adiga.
Waa gartay. Dhammaan daawadayaasha kaa daawanaya telefishinka caalamiga ah Somali News TV, dabcan macallin British Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British kuma cusba, inta ku cusubna bal hadda ay ku baran doonaan aasaasihii macadkan faca weyn Alcimra in ay hadda kuu baran doonaan, kuu aqoonsan doonaan. Maxaad u soo jeedaysaa dhalinyarada kaa daawanaysa TV-ga?
Wallahi horta sharaf weyn ay tahay.
Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, maxaad u soo jeedin lahayd iyagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Horta waxbarashadu waa wax muhiim ah. Marka qofka uu waxbarasho ku jiro, aniga saan kuu sheegay, waxbarasho dhiiggeeda ku shaqeysaa. Runtii markaan arko maxay ahayd kaalinta waxbarashada ay leedahay, waxbarashada qofka way bedeshaa. Soomaalida way walaalin kartaa. Waxa maanta Soomaali lagu bedeli karo, aniga aaminsanahay lasuu keeni karo, waa waxbarasho.
Waxbarashada.
Buufiskan Soomaalida dilay, qabiilkan Soomaalida dilay, waxa looga bixi karo waa aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida inay hal tahay. Soomaali waa hal beel. Dadkaa kala qadqaadaya. Markaan dareemo qof inuu qof qabiil u necib yahay ama uu qof qabiil ku nacayo, waa naxaa. Aniga weligii qof qabiil kuma nicin, noloshayda qof qabiil kuma nicin. Laakiin qofku markuu Soomaali yahay, dadku Soomaali ii wadayin, aniga dadku Soomaali ay yihiin, waayo Soomaalinimadan deeqda.
Ani maanta dur
Waxaan arkaa ardadaada adoo markaa garab ka haysto, aad soo sawirayso.
Isla weyne ma lihi.
Wiilkayga leh.
Isla weyne ma lihi. Waxyaabaha ay waday ka mid yihiin.
Carruurtaan masagaa wada dhalay.
Waxyaabaha ay ka mid Waxyaabaha ay waday ka mid tahay in qofka Soomaaliga aan barto, aan ku dhego, aan jeclaado.
Intii aanu ku aqoon.
Marka maasha Allah, marka waa u mahad celinaya telefishinka Som News. Maanta runtii wax weyn noo ahayd inaad soo booqataan. Aniga waxaan leeyahay marka Som News waa jeclaha run ahaantii, taageero weyn aan u ahay Som News.
Anigana waa ku jecelnahay.
Taageero weyn aan u ahay, maxaa yeelay ma jirto xaflad aan ani qabo oo Som News ka maqan tahay.
Maasha Allah.
Marka aad baa idinkaga mahad celinayaa.
Ku mahad celinaya.
Thank you very much.
Thank you.
Aad waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afbeenaynaa barnaamijkeenii Tayo Tacliin oo maanta marti inoogu ahaa Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo ah guddoomiyaha macadka barashada luqadaha ee Alcimra, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra xarunteeda magaalada Muqdisho, islamarkaana ah asaasihii macadka barashada luqadaha ee Alcimra oo haatan ay ka soo wareegtay xilligii la aasaasay macadkaasi muddo dhowr iyo 28 sannadood ah. Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo marna dalka aan uga bixin, islamarkaana isku xilqaamay inuu aqoontiisa gaadhsiiyo dhalinyaro aad u fara badan oo ay ka aflaxeen dugsigaasi dafcaddii 202aad oo wax ka bartay macadkaasi muddadii 29-ka sano ahayd. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah midkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa daawadayaal sida ay nabadgelyo.